Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin. Waxaa layidhi sirmaqaba horta saabkiisa biyo celiyo. Waxaa layidhi Soomaalidu been way sheegtaa, balse been kuma maahmaahdo ay Soomaalidu dadku yidhahdaan. Shirkii ka dhacay gurigii caatada ahaa ee dabaqa ahaa ee Boondheere ee mataqaanaa ragga iyo dumarka isugu yimideen, horta waxaa looga fakeray present iyo past, laakiin loogama fakerin future. Markaa saas idin leeyahay waxay tahay, horta waxaa jirto in mataqaanaa maalmahan waxa socdaa arkeysa labada maalin. Ani safarna waa ku jiro, waana mashquulsanaa, gurigeygana ma aanan joogin oo mataqaanaa deganaan ma aanan haysanin, iyo waxaan mataqaa inaan ka hadlo waa rabay, laakiin the time oo right time ah uma aanan haysanin. Waxaa la yidhi Dayax Dalnuurshe baa codad soo qarxiyey oo dadkii oo dhanna isla dhex wadaan. Maxaa lahaa isagoo social media lasoo dhigay, waliba gabar codkeeda iyadoo la hadlayso oo WhatsApp kala hadlayso. Horta codadku waa codad jira oo sax ah, laakiin waxaanan jirin inuu Dayax Dalnuurshe soo qarxiyey, balse ayagu ay gacantooda isku soo qarxiyeen. Waxaa dhacday, ma aragtaa, in inta la baxay, shir la qabsaday, guri Boondheere ku yaala la tagay, rag iyo dumar la tagay, laba gabdhood lagu qanciyey inay Dayax aflagaadeeyaan oo ay mowduuc dagaal furaan si mataqaanaa Dayax loo sumcad dilo. Dagaal aanan jirin, meel uu ka imaado aanan jirin, meel uu ku aaba yeesho iyo meel mataqaanaa uu ku hooyo yeesho aanan jirin. Maalin uun anoo iska soo kacay, daraad miya mase maalinta koreysa ma aqaan, anigoo saa isaga soo kaca waxaan arkay gabdho iska kay aflagaadeynayo oo cirdigayga iyo sharafkayga iyo sumcadeyda rabaan inay u gafaan. Caayadooduna ay tahay caay subac ah oo midba aayad qaadanaya, weliba xitaa qolalay iyaga leeyihiin aysan ahayn. Nin weyn oo mataqaanaa social media ku jiray oo de nin weyn oo qaangaara mataqaanaa intay qolkiisa soo qabsadeen in laigu aflagaadeeyay, isagana uu raalli ka ah. Kolba mataqaana qodobka meesha soo kale meeshuu kasoo galay isaga ma ogi, laakiin waxaan ogahay uun in qolkiisa laigu aflagaadeynayo, gabdhahuna ay caayda uga baxayeen mataqaanaa caay loo qoray inay ahayd oo aayad aayad ay u kala qaadanayeen, mataqaanaa meel ay ku dhamaatana inay lahayd oo wax lasoo qorsheeyay ay ahayd. Markii saa gabdhahaas waxaa lagu qanciyay inay marka hore ay aflagaadeeyaan, dagaal ay iska furaan, meeluu ka yimid iyo meeluu ka socday meeluu kasoo askuunmay intaba aan la aqoonin. Soomaaliya yaa ogaa dagaal naga dhexeeyay gabdhahaas maalintaas ka hor? Yacni waxyaabaha fanaan in loo kala hiiliyay waxaas xagga iska dhig, it's not big deal. Laakiin in gabdho saa uga dhiirada inay aniga iyo aflagaadeeyaan, maxaa kalifi karo carada noocaas oo kale? Maxaa keeni karo? Maxaa keeni karo inay dadku sidaa oo dhan u xanaaqaan? Waxaa dhacday in lagu tashtay in mataqaanaa horta aflagaadada intaas la ii geysto. Markii intaas la isugu yimaado oo mataqaanaa intaa dhacday kadib codad lasoo qarxiyo. Runtii horta ani codadka waa ku farxay, sababta dadku waxay weydiin doonaan moogta maxaa repost u dhahday. Aad baa weliba run ahaantii ugu farxay, been idiima sheegaya. Sababta waxaaba la yaabayba yani mataqaana dad intii aflagaadeen ayaga haddana sirtooda soo qarxiyeen. Laakiin waxaa jawaabta meesha taala, aniga haddaa codadka soo qarxiyo oo ana codadka aniga social media keena Dayax ah, waxaa jireen codad wanaag badan oo aan aniga ku jawaabayo. Fiiri, qofku moogtahay markii laga qaldoomo, markii lagu qaldoomo, ani maanta markii wax la igu sameeyo, qofkiina aan isla hadli jirnay, dee su-aasha hadduu keena aniga jawaabtiyaa keenaya macnaheeda, ma fahamta? Maxay codadka gabadhaas keliya ee social media u dhex socdaan maanta dhan ayadoo hadlaysa? Aawa aniga codkayga, codka ku jawaabaya aaway? Ma isweydiiseen where is my voice, where is the answers? Halkay galeen? Sababta fiiri, waayo waxaani wax laga shaqeeyay oo raali lesaga ah kamaba aysan xumaaninba, sababta gabadhan caadi bay u ogeed ayada codadka dhiibta mataqaana in lasoo qarxiyana ayada raalli ka eed. Macnaheed haddii aniga aan soo qarxiyo, dee aniga hadda waa keeni karaa haddii loo baahdo codadkayga, sababto eh markay hadalka, sababto markaas heshiis baan ahayn, hadalka markay isoo dhahdo isla jawaabaan siinaya, ma fahamtid? Oon lahaa abaay waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas aan lahaa baa jira. Okay, where is my voice? Haddii aniga aan soo bandhiga, waay ay iiga aarsan weyse? Waay ay iila dagaalami weyse? Waay codadkaygu soo bandhigi weyse? Maxaa kuweeda keliya ay social media u dhex cararaya? Meeshaasna waxaa ku dhex duugan, yacni mataqaana su-aalo in la isweydiiyo mudan baa meeshaas ku dhex jiraan. Laakiin nimanyahow, annagu markii fan laysugu yimaado magaaladan waa la xifaaltami jiray, dad baa hore u xifaaltami jiray. Dee raggaasu annaga quality iyo quality faneed iyo labis iyo mataqaanaa yacni wax soo saar baa mataqaanaa lagu xifaaltami jiray. Laakiin weligay ma arkin yani fanaan mukulaal madooba oo raba inuu ku xaqto, inuu ku cuno, inuu ku sumcad dilo, inuu ku sharaf dilo. In waxaan kaloo aanan ogeyn sababta gabdho dhalinyaro ah oo mustaqbal leh ay u qaadan karaan nin aan waxba ka hadlayn inay inta loogu qancin karo in inta meel usoo fadhiistaan ay aflagaadeeyaan, inay mataqaanaa sidaa u hadlaan, inay sidaa mataqaanaa sharaf dara. Run ahaantii horta ani weji kama lihi, weji hore iyo mid dambe kama lihi. Qof saa iyo aflagaadeeyana maanta waxaan ku qanciya ma jirto. Soomaalina ana biil igama dhiibto, kiradana qof iga dhiibo ma lahan. Guri maasha Allahu tabaaraka Allah baa deganahay, nin business leh baan ahay, waa isku filanahay, alxamdulilah, alshukur lah rabbil caalamiin, waan shaqaystaa. Laakiin.
Oo ma jirto maanta qof aan cid aan ku qancinayo, cid aan rabo aan sasabayo libaax iyo shimbiro ani TikTok kama rabo, ma fahamtay? Oo maanta alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin, Ilaahay nin marka mataqaanaa Ilaahay inuu saxar u diida ah, ma fahantay? Allah wato, wehel uma baahno baan ahay, ma fahantay? Maxaa idin soo haray? Raggiinan ama fanaaniin ha ahaadaano ama tiktokers ha ahaadaan ama raggiinan magaca iyo caanimada sheegtaan, waxaa idin sheegahayaa, mataqaanaa, Dayax magaca caanimo reer Xamar isagaa ku hogaamiyo. 2014-ka af 2014 maalintaan aniga caan noqonayay, qaarkiina dugsi baa dhiganaysiin, qaarkiina mowlac baa joogteen, qaarkiina mataqaanaa kaadidaa laydinka dhaqay, ma fahantay? Marka you have to be polite, you have to be polite, all of you guys. Waxaani mataqaanaa wareer iyo dhibaato iyo mataqaanaa waxay idinku hayaan waxaa, laakiin aniga sumcadil iyo aflagaado iyo waxaasoo dhan 2014-ka igu soo bilaabatay. Waxaan aabihin baan ku ama fahantay? Aniga waxba igama dhibaan. Soomaali Maxamedna waa ogtaho, mataqaanaa waxaa la yidhi cadceedu sacaba ma qariyaan, si toosay wax walba ugu jeedaa. Maxaa kuusoo haray? Raggiina intuu isku tagtagay ee mataqaanaa communityga camal noqda ee Dayax downka ku jirana, waxaa idin sheegaa, mataqaanaa, anigeed waxaan TikTok la yiraahdayo, waxaan magacaan la yirahdo, mataqaana waxaanu businessaan ka sameeyaa, ma fahantay? Alxamdulilah, shukran. Quality iyo mataqaanaa iyo sideen lacag ku sameeyaa lagu kala hormaray adduunka maanta, taasoo u gudbay. Idinkuna adduunkiina maanta waxaa soo maraysaan wuxuu Dayax 2015-ka soo tufo oo cay la yiraahdo, mataqaanaa Dayax saan waa Dayax down, Dayax saan waa Dayax. Waxaas wax macno badan mataqaanaa idiima soo kordhinayso, ma fahantay? Marka inaad xishootaan oo mataqaanaa oo aad isdejisaan, wax ka wanaagsan oo aan idin sheegi lahaa aniga mataqaanaa ma jirto, ma fahantay? Marka kheyr baan idin rajeynayaa. Wax cadowtinimo iyo hebelow iyo adduunka waxaa layska financially baad adduunka lagu tartamaa, ma fahantay? Lacag, money baa lagu tartamaa, ma fahantay? I have to make money, ma fahantay? Waxaan wareerkan iyo dhibaatadan aa ku jirtaan berrito mataqaanaa idinkaa shaxaad ku raadi doona, promise, ma fahantay? Kheyr baan idin rajeynayaa. Xaalkan iska dejiyo.
Ninkii la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe wuu ku saxan yahay inuu gabdhaha iska celiyo. Waa u fadwoonayaa maantana Dayax Dalnuurshe. Gabdhaha yaan lagugu oran gabarna lama dagaalamo, gabar buu la gogoostaa. Keep going, anaa kuleh isteega karid guriga joogto ugu tagto, dharbaaxo wejiga ku fuji. Naa ku tirada khaniis baa tahay, ha ka yeelin, anaa kuu fadwoonaya. Indhaha geli, taa waa kugu taageersanaya. Codadka qarxinayso jooji, laakiin live soo furo, live soo furo, ka dhaanso qalbeeda jebi. Xor baa u tahay, yaan lagaala dhicin. Gabdhaha lama gogoosatid, gangster baa tahay. Waa kugu raacsanay maanta inaad gabdhaha dharbaaxa la dhacdid. Waa waalateembe waryaa, waa waalateembe. Nin baa khaniis lagu sheegaya, markaasaa la rabaa in halkaa dumarku la gogoostaa, hablo la gogoostaa, hablo zaayir. Waa dhammaata arrinkaas. Indhaha la iska ridaya, dharbaaxo yaa isgaaray. Gabadha xishood kale ee sharafta leh ee gobta ah ee Ilaahay quruxda iyo qaayaha iyo diinta u dhameeyey in la ammaano oo ammaan lala duldhaco oo heesa loo qaado oo gabay iyo geeraar iyo sharafba waxa weeye TikTok dhexdiisa ay ku lahaato, waa la ammaanaya. Qofkii ku qaldoona waa laga celinaya, waa laga celinaya. Laakiin jaq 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 tiraahdo, jaq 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 intii lagu dhaho baa weliba kab lagu afka lagaa gelinaya. Attention bay dhahaan Faransiisku, Ingiriiskuna waxay dhahaan attention. Gabadhii sharaf leh, rag iyo dumarow soo wada jeesta, hala taageero. Gabadhii dhaqan xunna cag madaxaa laga saaro. Adoo maqasheen, ninkii Dayaxaa waa soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Anuu cododkaa ma qarxin. Cododkaa waxa qarxiyey," buu yidhi, "ninka la yidhaahdo Ismaaciil Aarka." Xogtaa maxaa ka jira? Ma dhici kartaa Ismaaciil Aarka inuu soo qarxiyey cododkaas? Waa maya, waa maya. Dayaxow, ma dhuuman karto. Dayaxow, ma dhuuman karto. Anaa hadda runta inii sheegaya. Codkii, qoraalkii Good Geesay screenshot ba ka soo qaaday. Why same account? Akoonkii soo qarxiyey screenshotka ninka la yidhaahdo Good Geesay, why buu soo qarxiyey codka Luusina haddii Ismaaciil Aar ku jiro? Kuma jiro, macquul maaha. Tan labaad, Ismaaciil Aarka oo fanaana oo abgaala ma ishayn karaan gabadha Luusina la dhaho? Isma hayaan, waxba kama dhexeeyaan, dagaal kama dhexeeyo. Sidee buu soo qarxin karaa? Idaacadda comment ku dhiglaasha halka joogta, been comment ku dhig loo sheegi maayo. Dayax baa codkaa soo qarxiyey, waa 100%na waa confirm. Codkaa cod adigu soo qarxisa weeye, akoonkan adigaa leh. Sababta ugu weyn aan raba inaan horta Ummadda u bayaaniyo waxay tahay, ilma adeerayaal, xaqiiq baa laga hadlaa, moogtahay. Aniga Luusina ma jecli inaan xitaa ammaano, sababtoo ah gabar wanaagsan maaha, dadka waa caydaa, laakiin idaacaddeedu xaqiiqada sheegtaa. Micnaheedu ma haddaan xitaa gabadha ku kacsanahay inaan been ka sheegayo. No, no, ha ka yaabin. Maalintaan been sheego waa maalinta TikTok kaga baxayo. Aniga been laguma yaqaan. Dayax Dalnuurshe cododkaasi official annagaa caddaynayna, adigaa qarxiyey, akoonkana adigaa leh. Ku adkaysaniyow, raganimo samee. Ma waxaa mooday Shariifka ninka la dhaho Ismaaciil Arka inuu Ismaaciil Aarka nin daraama maaha. Wuxuu ka faa'iida midda kale, faa'iida la rabaa. Ismaaciil Aarka TikTok maba joogaba. Adu TikToker baa tahay, repost baa dhigaysaa, clip baad duubaysaa, rag baa waxaa la gogosanaysaa, raggii dumarkii, daaqadaad furanaysaa. Ismaaciil Aarka live ma soo furto, ma soo galo, repost ma taabto, TikTok kuma jiro. Ismaaciil Aarka muxuu ku falaa marka? Waybu codka u qarxinaya ila waxa benefit baa laga rabaa. Hadda aniga qof aan wada hadalnay oo aan dagaal igala dhaxayn oo aan benefit ka helayn oo waxba iga soo gelayn, cod ma soo qarxin karaa? Wax logic aa loo baahanya in bulshada loo sheego xaqiiqa. Qodob kale marka uu sheegaya marka, ninka la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe wuu ku saxan yahay inuu gabdhaha iska celiyo. Waa u fadwoonaya maantana. Dayax Dalnuurshe, gabdhaha yaan lagugu oran gabarna lama dagaalamo, gabar buu la gogoostaa. Keep going, anaa kuleh isteega karid joogto ugu tagto, dharbaaxo wejiga ku fuji. Naa ku tirada khaniis baa tahay, ha ka yeelin, anaa kuu fadwoonaya. Indhaha geli, taa waa kugu taageersanaya. Codadka qarxinayso jooji, laakiin live soo furo, live soo furo, ka dhaanso qalbada jebi. Xor baa u tahay, yaan lagaa dhadhicin. Gabdhaha lama gogosatid, gangster baa tahay. Waa kugu raacsanay maanta inaad gabdhaha dharbaaxa la dhacdid. Waa waalateen be, waryaa, waa waalateen be. Nin baa khaniis lagu sheegaya, markaasaa la rabaa in halkaa dumarku la gogotaa, hablo la gogotaa, hablo zaayir. Waa dhamaata arrinkaas. Indhaha la iska ridaya, dharbaaxo yaa isgaaray.